Xisbigii Kulmiye iyo xukuumaddiisii in kaadirkoodii iyo mas-uuliyiintoodii iyo raggii biyo culusta ka ciidamin jiray maanta ay halkan joogaan, oo iminka halkaa aanu taagannahay shan barasaab joogaan oo Waddani dhisayaan iyo xisbigii xukuumaddiisa oo ku deeqayaan hanti, waxay muujinaysaa iyaduna in Kulmiye laga carraabay casar dheer. Waxaanu runtii halkan ku guddoomaynaa kuna furaynaa kuna soo bandhigaynaa xaruntii ololaha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer. Waxaa gurigan xisbiga Waddani ku maamusay oo ku muuneeyey oo ku deeqay barasaabkii hore ee gobollada dalka, malaa gobol aanu soo marayn waa yaryahay, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo aan annagu saaxiib gaarana ahayn, shaqooyin horena soo wada gallay. Saaxiibkii Ramaax waan u mahadnaqayaa, waan bogaadinayaa, waa tusaale nool. Xisbinimadu waa sidaa, xisbiga waxbaa lagu deeqaa, waxba lagama martiyo. Waxaan leeyahay dhammaan kaadirka xisbiga Waddani gudo iyo debadba inay ku daydaan oo qof waliba wixii uu hayo ee uu awoodo uu ku darsado xisbiga, guushiisu maalmaha dhow inoo dhalan doonto haddii Ilahay ka dhigo. Intaa marka aan ka imaado, arrintani maanta laba wax bay muujinaysaa: Waddani inuu guulaysanayo oo xisbi qaran, xisbulxaakim iyo xukuumadba ku guulaysanayo way muujinaysaa. Sababtay u muujinaysaa waxa weeye, meel aan waxba oolin oo aan raja oolin oo la arkayo inaanay waxba jirin, cidina wax kuma darsato. Waxa wax lagu darsadaa oo dadku wax ku dhistaan ee wax ku waxa weeyaan la yeeshaan waa meel guuli ka dhalanayso. Mid kalena way muujinaysaa: xisbigii Kulmiye iyo xukuumaddiisii in kaadirkoodii iyo mas-uuliyiintoodii iyo raggii biyo culusta ka ciidamin jiray maanta ay halkan joogaan, oo iminka halkaa aanu taagannahay shan barasaab joogaan oo Waddani dhisayaan iyo xisbigii xukuumaddiisa oo ku deeqayaan hanti, waxay muujinaysaa iyaduna in Kulmiye laga carraabay casar dheer. Waxaan leeyahay runtii gobolka Togdheer guud ahaan farriinta aan u dirayo, waxaa inagu soo waajahan wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo murashaxii xisbiga Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo guddoomiyihii xisbiga Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Gobolladu way tartamayaan, xisbiguna wuu tartamaya. Boorame iyo Awdal wixii ka dhacay iyo degmooyinkooda waa garanaysaan. Reer Togdheer waxaan leeyahay, xamaasadda laydinkama dhakaw siiyo. Farriin baa halkaa inooga baxday Awdal. Tartan baynu doonaynaa inaynu muujinno, xisbiga gudihiisaa tartamaya. Togdheerna waxaa looga fadhiyaa oo marti looga yahay oo waajiba inay ismuujiso oo halganka iyo guusha ay horraan qaaddo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Shaqaa inoo ballana. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani, Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye. Soo dhowow, ex xildhibaan.